Ingiriiska nimankaa ka yimi iyo Imaaraadka ee lacagta soo urursaday iyo shafiyo urweynta inkaari ha ku dhacda ee dumarkii bay naga afduubteene. Inantaan ayaan iyo ayaan wax u geynayey, udgoonka iyo bukhuurka iyo yartaan uduga siinayey, inantaan sidii ruuxu male ugu adeegayey awowgeed la naar. Maalin baa arug soo dhacaya, waa kii sidii neef ahmina aad yar iibsaday ee waa tahay Atlaantiya dhul iyo Yurubta aadeen. Tii kale awaariyo ka timi aradka gaashaamo ee uu Isaaqu iska dhalay iyo ogaadeenku, inantii u eekayd shamsada iyo ilayskeeda iriday martaba, inantii uu shacabku eegayey, inantii addoonkii arkaba la ashqaraarayey ee odaygu iga qaaday waad wada ogeydeene. Maantana mid reer Awdalan ku ag wareegayey oo aan shaartoon lahaa geysa aqalkaaga oo aan asxaabta iyo tolkii ehelkaba u sheegay anigoo u jeeda ayay iyana iga arooseene. Ilaahayow Ameerikaygee waad i aragtaaye oo lootarig u iisoo baxaa oon Kanada aada. Axmed iyo sidaan hayartay Hodan u ooyeysay, anigaba jacaylkaygu waa lama ilaawaane. Haddii aan dhulkaa Ayrishkiyo ka iman lahaa Rooma ama aan adduun haysan lahaa way aqbali layde. Abwaankii siduu sheegay iyo odaygii Dayrwaaba dhoof bay u wada ooman tahay iyo meel nin kala aadee. Ingiriiska nimankaa ka yimi iyo Imaaraadku qolka aygu seexdiya xamaam uraya mooyaane aqal kama shaqeeyaan, xafiis agabku hoos yaalle islaamay u maydhaan raggaad aad u jeceshiine naana soo eega annagaan ahayn ehlu naarine. Waxaa leeyahay dadkii loo tarigu soo bixi waayey weligiin haniyo jabina.
Weligaa niyad jabina ma niyad jaba, anuu saddex jeer baan dhacee. Imika kan Zambiya soo baxay maaragtay, lix jeer buu dhacay.